Agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin, iyo agaasimaha daryeelka iyo daweynta, Marwasaare Maxamed Xuseen, oo ay wehelinayaan madax qaybeedyada waaxyaha, waxay wacyigelin ballaadhan ka sameeyeen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen wacyigelin la xidhiidha xabsiyada dalka oo la siinaya maxaabiista xanuunka HIV AIDS. Wacyigelin la xidhiidha wacyigelintana ayaa waxaa loogu talagalay in fariimaha wacyigelinta xanuunka HIV AIDS la gaadhsiiyo maxaabiista dalka guud ahaan, waxaana maxaabiista iyo askarta ilaalada xabsiga loo qaybiyey stikaro ay ku qoran yihiin fariimaha wacyigelinta oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa su-aalo ku saabsan xanuunka HIV AIDS la wadaagay xubnaha komishinka qaar ka mid a maxaabiista ku jirta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, weliba qaar ka mid a ilaalada xabsiga. Dhammaanba su-aalihii laga weydiiyeyna waa laga jahil saaray ama waa looga jawaabay, waxaana diiradda la saaray waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka HIV AIDS, waxyaabaha aan lagu kala qaadin, faa'iida dawadu u leedahay dadka la nool xanuunkan, yaraynta faquuqa iyo weliba takoorka dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Markay wacyigelinteedu soo dhammaatay, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta HIV AIDS uu hogaaminaya agaasimaha wacyigelinta ee Komishinka Xakamaynta AIDSka, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin, oo maalmihii ugu dambeeyey isagoo ku dadaalayay sidii xabsiyada dalka loo siin lahaa wacyigelin la xidhiidha xanuunka HIV AIDS, iyo weliba mas-uuliyiinta xabsiga gacanta ku haysa. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay wacyigelintani u leedahay maxaabiista iyo weliba ilaalada xabsiyada, waxaana yidhaahdeen:
Marka xigta, guddiga xakamaynta aidiska waanu ku soo dhaweynaynaa xabsiga gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Runtii wacyigelintaas iyo ukuurgalka xaaladdaas xakamaynta aidiska in maxaabiista laga soo war doono oo waxa weeye laga wacyigeliyo duruufaha iyo xaaladaha uu leeyahay xanuunkaasi, oo maanta waxa weeye loo sameeyey maxaabiista, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Si wanaagsan oo runtii cilmiyeysanna waa looga qanciyey maxaabiistu inay waxa weeye xog buuxda ay ka helaan arrimaha ku saabsan xanuunka iyo aidisku, sida uu ku fido iyo siyaabaha lagu kala qaado. Wixii su-aalaha ay tabanayeenna runtii si wanaagsan baa looga qanciyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin booqashadaasi iyo kurgalka xaaladaha maxaabiistaasi si looga wacyigeliyo xanuunada faafa ee uu ka mid yahay aidisku.
Raxiim, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaan guddida commissionka AIDSka booqashada aana soo booqateen maanta iyo wacyigelinta aana wacyigeliseen. Ilaahay ainka jasaaysiiyo, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Saraakiisha uu hogaaminayo Xasan, jeelka weyn ee caasimadda Hargeysa, runtii iyo saraakiisha kale ee qiimaha leh sida nooga soo dhaweeyeen maanta. Runtii maadaama anuga nahay komishinka xakameynta HIV AIDSka, run ahaantii waanu wadnay wacyigelin ballaaran oo barnaamij la dhaha Baraaruga loogu talagalay jeelasha ayaa maanta nasiib u yeelatay caasimadii in la siiyo wacyigelin si sharaf leh oo meeqaam sare leh ayaana loogu soo dhaweeyey. Maxaabiistiina aanu la kulannay, wacyigelintiina aan u kala qaadanay, wixii aragti iyo fikir ay hayeenna iyagu soo jeediyeen. Runtii barnaamijkani waa barnaamij markaa la doonayo in dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaan, mid xidhan iyo mid dibadda joogaba, barnaamijkan Baraarug inaanu gaadhsiino wacyigelintiisa, dadku xanuunku helay takoorka iyo dhibtana looga dayn lahaa, dawadoodana ay si wanaagsan u qaadan lahaayeen. Haddii dadkaa xanuunka la nool takoorka lagu badiyo la dhibo, waxaa imanaysa inuu xanuunkani lagu fido. Laakiin haddii dadkaas sida dadka caadiga ee macaanka qaba ama dhiigkarka qaba loola kulmo, loola macaamiloodo, waxaa laga yaaba iyaga laftigooduna inay isxakameeyaan. Haddiise la dhibo, sidaan horeba u sheegay, iyaguna wayna dhibayaanoo waxay samayn inuu xanuunku nagu fido. Taa waxaynu kaga hortegaynaa in mar kastaba iyaga cirdigooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda la ilaaliyo. Xanuunkana waa qadar, oo qadarkuna dee nin kasta iyo gabadh kastaba uu ku dhacaya, ama macaan ha kugu dhaco, ama dhiigkar ha kugu dhaco, ama jooniscad ha kugu dhaco, ama dee xanuuno ka khatarsan baabaa jiro, kansarkii baabaa jira, oo dee xanuunadu way fara badan yihiin. Laakiin xanuunkan wuxuu ku jira xanuunada faafa. Sidaa darteed qaranku wuxuu ugu door bido guddoomiye uga noqday madaxweynaha qaranku in xanuunkan la xakameeyo oo aanu nagu fidin. Haddii xanuunkani fidana, sida dee waddamada nala jaarkaa South Africa ka mid tahay iyo waddamadan kale ee Africa, waxaa la waayayaa lafdhabartii iyo xooggii dhallinyarada. Sidaa darteed maxaabiistu waa dadka xanuunka u nugul, maadaama iyagoo xidhan yihiin oo makiinadooda isticmaalayaan oo inta badan ay dad bilaa xorriyadda ka maqan tahay oo wuxuu u yimaadaba wada isticmaalaya. Siyaabaha xanuunka ku fidana iyo sida loo kala qaado iyo qaabkaan loo kala qaadinna wacyigelin ballaaran baa laga siiyey. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid barnaamijkani uu sii socdo, uu meel walba gaadho, maxaabiista iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka asluubtuna ay wacyigelinta qayb ka qaataan. Aad iyo aadna u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Daba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso.